Yihiin oo waxbarashada ku saabsan in ay noo sheegi karaan ma jirtaa? Wax ay isku og yihiin ayagu oo ay isla og yihiin ma noo sheegi karaan?
Aad baa mahadsan tahay. Dad badan baa gacmaha taagaya. Waxaan ku hormarinayaa wasiirka hore.
Waxa waa raali ahaada, waxaa jira arrin yar oo dadkani madax weeye, wasiirro weeye. Markaasoo shalay dad shacbi ma lahayn, xasaanad baan leenahay. Wasiirradeena marka xasaanaad bay leeyihiin hal xaba ka badan. Waxaan doonaya markiiba aan siiyo 2 daqiiqo oo introduction ah, laa aktar walaa aqal. Adaan kaaga bilaabay, ustaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiina madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo martida waa salaamantihiin. Salaan kadib, magacayga waa Injineer Caftaax. Waxbarashadeyda dabcan waxaan wax ku bartay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan jaanis uma helin ama fursad uma helin inaan dowladdii ma aragtay. Kadib baan waxbarashadii iyo fursad aan u helay. Waddanka burburkiisaan wax ku baranay, haddana waxaan ka shaqaynaynaa waxbarashadii. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadkii FPENS kaalimaha ka galay oo Bankiga Islaamka scholarship ka helay. Lacag islaameed, lacag islaan ma aragtay ayaan wax kusoo baranay. Haddana waxaan qeyb ka nahay inaan contribution aan u sameyno community-ga. Markaan usoo laabto deegaanada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed dabcan waa la yaqaanaa, waxay ka kooban tahay saddex gobol, 18 degmo iyo deegaano hoos yimaada. 14 degmo ka mid a ayaa xur ah oo wasaaraddu ay ka shaqeysaa. Afarta kalena waa ma aragtay, waxaan rajeyneynaa qorshaha xureynta hadda socdo in ma aragtay lagu dari doono oo mar dhow la xureyn doono. Waxaa jirta tirada guud ee ardayda dhigata dugsiyada Koonfur Galbeed waxay gaarayaan 150,000 waa primary-ga, 23,000na waxay dhigataa secondary-ga ama dugsiga sare. Waxaan aaminsannahay tirada dadka ku nool Koonfur Galbeed intaas waa ay ka badan yihiin. Dadkii waxbarashada gaaray oo aan waxbarashada helin oo ka maqan dugsiyada, waxaa la sheegay sida taxliilka waxbarashada lagu sameeyey markii la dejinayo qorshaha waxbarashada inay gaarayaan 800 ama 900,000 oo arday oo gaartay da'dii waxbarashada inay dhigtaan dugsiga hoose dhexe oo aan hadda iskuul dhiganin. 480,000 ama 470,000 arday ku dhow oo gaartay inay dhigtaan dugsiga sare oo aan hadda ku jirin waxbarashada dugsiga sare. Marka la isku daro waa 1 milyan iyo wax la jiro. Intaasi waxay ku maqan yihiin, haddaysan iskuulka ku maqneen, waxay ku maqan yihiin waxyaabo kale oo dhibaato u keenaya bulshada, ama waxay dhib u keeni karaan Koonfur Galbeed keliya ma ahane, guud ahaan ma aragta Soomaaliya oo dhan bay ay dhibaato u keeni karaan haddaysan waxbarashadaas helin. Dabcan intaasaan kusoo koobaya, maasanta.
Wasiirada, fadlan waxaad samaysaan dadkan jaanis kale intan haatay waa laydin soo shaxaaday. Marka soo gaabiya xaaladda dowlad goboleedka waxbarashadeeda kusoo kooba.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xaashi Roore, waxaan ahay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug. Ka wasiirnimada waxaan kusoo biiray 2020-kii bishii Abriil keedii. Dabcan waxaan ka mid ahay, inkastoo aan inaan da'yarahay aan u muuqdo, haddana waxaan ka mid ahay dadka 23 sano ka badan waxbarashada kasoo shaqaynayay. Wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo tiimkiisa waxaan kala qabsaday mashruucii la dhihi jiray African Development Fund oo ama loo yaqaano Madaaris Salaam, xilligii Doctor Cabdiqaasin macallimiintii la qaatay ee aan ku jiray. Deegaankii la ii dirayna wuxuu ahaay meesha aan hadda wasiirka ka ahay, gaar ahaan iskuulka Cumar bin Cabdilcasiis ee Gurceel ayay ii direen anoo maamulo ah. Waxaana bedelay ustaad Cilmi Cabdishakuur Warsame oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dhashay. Marka ilaa iyo intaas ayaan dabcan systemka waxbarashada aan kusoo jiray. Waxaan rabaa inaan wax yar aan, maadaama 2 daqiiqa la isiiyey, In aan ku soo koobo waxbarashada caqabadaha haysto iyo sida ay Galmudug hadda ay si kooban aan usoo koobo. Markaan wasiirka noqonayay, 27,000 oo arday ayaa systemka ku jirtay, waana wax la track garayn karo, la fiirin karo oo hadda imiska laga arki karo. 27-daas kun oo arday, dabcan wasiirka saaxiibkeey oo dhinacayga fadhiya markuu 150,000 oo primaryga keliya uu sheegto, wadna go' ayay igu tahay runtii ka wasiir ahaan in 27,000 oo arday keliya aan Galmudug aan ugu imid. Maanta waxaan haysanaa 87,000 oo arday. Waxaan kordhinay muddo intaas la eg ayaan waxaan kordhinay enrollmentigii iyo ardadii iskuullada joogay. Wasiirkayga Wasiir Faarax Cabduqaadir markii iyo Wasiir Nuurto 5 maalin ayagoo wasiirro ah ayaan waxaan kula kulmay muddo kooban ayagoo ah waxaan kula kulmay. Wixii ugu horreeyey ee xafiiska aan ugu sheegay waxay ahayd: war ardadiina tiradii ka badata, macallimiinna ma haysto. Waxaan idinka codsanayaa waxa ugu horreeya oo aad qabanaysiin inaad macallimiin aad ka dhigtaan. Waxaan ku faraxsanahay in 3000 oo macallin oo la qaatay ay Galmudug 400 oo macallin ay ku leedahay. Baahiyaha hadda ardada soo korortana insha Allah ay wax badan ka dabooli doonto. Waa mahadsantiin.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya inaad waqtiga ku dhamaysatay saddexdaa daqiiqadood. Wasiir Maax, Jubbaland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Marka koowaad shirkan waan u mahad celinaynaa runtii, waa shir qiimo badan, wuxuuna u qiimo badan yahay halkan waxaa laisugu keenay dad wax tari kara ama faa'iideyn kara labeentii ummaddana ah. Runtii anoo ka faa'iidaysanaya waqtiga Wasiir Faarax, waxaan rabaa shirkan midka ku xiga inaan ballan qaado oo gogosha dhigo, aan Kismaayo dhiga haddii Ilaah idhaahdo, biidni Illahi kariim. Aniga Cabdinaasir Saaran Maax baa la yidhahdaa. Waxaan ahaan jiray macallin bahda waxbarashada muddo dheer ka shaqaynayay, waxaana ku bartay dalka iyo dibaddaba. Waxaan isku macallin ahay ninkii lawyerka ee shiraalkan ka shaqaynayay, Saalim Saciid Saalim hadduu joogo, Dr. Maxamed Faayo halkan fadhiyaan malinaya, isagana akhyaar fara badan runtii aan soo shaqaynay, wasiir haddana siyaasi ah. Intaa markii laga tago, walaalayaal, runtii waxbarashada waxyaalaha hadda ugu muhiimsan, dad badan baa hadlay, waxa laga hadlayna kulli wax muhiimay ahaayeen, qofba qof kaloo ka fiicnaa runtii hadlayay. Hadal lama dhammaado. Waddankeennu runtii ama isdhaliilo ama isdhaliilin, waan gacanteenna ku keensanay oo dhibaato ah oo ilaa haddana aan ku dhex jirra, maaragtay, caqabadayna waa qofba siduu doonaya u cabiro. Haddii hadda manhajka la mideeyo waddanka, isteedyeen nahay, si fiicanna loo gaadhsiiyo meelaha iyo isteedyada iyo degmooyinka, arrinta labaadna laga dhigo carruurta la baro, carruurta Soomaaliyeed in la baro waxaa la yidhahdaa wadaniyadda, wadaniyadda iyo daljacaylka. Innagoo ognahay waddankeenna runtii wuxuu ku fikirayaa qofka Soomaaliga ee wax baranaya si temporary ah, xagee aadaa, ma Yurub, ma Maraykanka, ma tahriibtaa? Marka horta bal ilmaha in la baro wadaniyadda iyo dhulkan waxa uu yahay, iyagu inagu leenahay dhulkan. Ardayga Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo markuu wax barto in shaqo uu helayo oo priority asaga uu leeyahay ilmuhu, oo dee maaragtay uu ku fikiro oo ku seexdo. Technologyada hadda la sheegayay, waxbarashadu qeybo badan bay soo martay in lagu daro manaahijta. Allahu mustacaan, yacni Qur-aanka iyo barashadiisa iyo sidii hore si ka duwan loo waxeeyo. Anu waxaan is leeyahay runtii waxyaalahaasu waxyaalaha hadda dadka macallinka Soomaaliyeed tayadiisa wax badan laga hadlay. Haddii macallinka noloshiisa aan wax laga bedelin, macallin 300 ama $200 qaadanayo, laga yaabo saddex reer afar reer inuu leeyahay, muxuu tayadiisa qaban karayaa? Problemkiisaa ka badanba. Problemkiisa iyo noloshiisa, dhaqaalihiisa horta waa in la xalliyo oo noloshiisu ay noqoto nolol bini aadamku noolaan karo. Macallinku markaas niyadiisii iyo maskaxdiisu wuxuu noqonayaa qof degan oo miisaan leh oo waxa uu ka shaqaynayana aamini kara kuna kalsoon. Laakiin macallin laga yaabo labada gelinba inuu shaqeeyo oo bey'ada uu ku nool yahay noloshu ay adag tahay, amni darra ay jirto, caqabado kaloo fara badan ay jiraan. Yacni anigu waxaan is leeyahay waa hawl adag. Jubbaland markaan ka hadlayo, taa aan ka soo noqdo.
Soko, wasiir.
Jubbaland runtii sida la sheegay stateyada ka mid tahay, waa fiicannahay.
97,000 oo arday yaan hadda gacanta ku haynaa, iskuulaad fara badan. Inta badan caqabaad way iska jiraan xagga amniga ku saabsan oo meelo badan lama gaadhin oo ay ku jiraan, runtii waad dareemi kartaan. Laakiin hadda meesha ay wax marayaan runtii waa meel fiican, iskuulaad fara badan iyo macallimiin fiicanba intuu way jiraan. Marka intaasaan kusoo goynaa, mahadsan tahay.
Wasiir Cabdille, Hirshabeelle gaar ahaan meelaha la xoreeyey iyo baahidooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaarta waa salaamantihiin. Waxaan rabaa waqtiga inaan ka faa'iidaysto maadaama saaxiibaday waqti badan ay qaateen. Waxaan rabaa inaan wax yar Maxamed Maxamuud Cabdulle yow yahay. Marka hore waxaan iskuul ka bilaabay magaalada Shalaambood. Waxaan soo gaaray wasiirkii hore oo kormeere ah, Aadan Maxamed oo kormeerahan soo gaaray. Fasalka saddexaad ayuu ku ekaa magaalada Shalaambood. Markaan u wareegay waxaa lee waayey kursi aan ku fadhiisto. Daadeeda ma sheegayo. Kursi aan ku fadhiistaan waayey. Duqa aabbayaa waxaa la yidhi marka waa inaad kursi keentaa. Kuraastii isku dheganeedo saddexda qofood ayaa la soo iibiyey, laba arday oo kale ay ga faa'iidaysatay. Saasaan fasalka afraad ka bilaabay magaalada Marka. Shalaamboodna waa u soo hoyan jiray. Waxaan bartay dhaqaalaha, aqoontayda gudaha iyo dibaddaba. Master waxaan ku qaatay maxaan ku ihahdaa business administration accounting ah. Waddanka waxaan ku soo noqday waqtigii dowladda Cabdiqaasin, dibna uguma noqon dibadda. Wasiir Goodaxaan isla joogi jirnay Canada, ilaa haddana dib uguma noqon, sidii aan u joogay. Waxaan waxbarashada kusoo biiray waqti dhow Hirshabelle aasaasideedii. Waxaan ka noqday wasiirka maaliyadda muddo 6 sano ah ayaan joogay. Halkanna waxaa laga keenay aan u malaynayaa waxaa laga hadlaya waa dhaqaal darro, bal inaan wax ku biiriyo wasaaradda waxbarashada diyaaraan u ahay. Guud ahaan haddaan war ka bixiyo meelaha la xoreeyey, inta badan Hirshabelle waa xur, baahi badanaa jirta. Wasaarad ka xukuumo ahaanna kolley gacantay ku hayaan ribooradii aan soo gudbinay, wax sahlan ma yaalaan. Laakiin dadka halkan fadhiya oo aqoonta leh oo ku soo aruuray wasaaradda ama dibadaha ka yimid, waxaan kula talin lahaa hadday PhD samaynayaan iyo hadday master samaynayaanba inay Hirshabelle ka bilaabaan daraasadooda. Wax badan bay ka ogaanayaan haddii education background ay leeyihiin. Annagana waxaan ballan qaadaynaa hadday noo yimaadaan noloshooda iyo meeshay seexan lahaayeen inaan siino. Intaasaan ugu baxay, waa mahadsantihiin.
Waan kaaga mahad celinayaa waqtigii aan kugu talagalay, xataa sakanaad yaad ii beeqaamisay, aad waa mahadsan tahay. Su-aashii Xaaji Xasan, su-aashiisii ahayd waxaa isku og tihiin oo isla ogoshihiin ma jira, yaa ku dhiiranaya?
Waan ku hormarayaa. Wixii ugu horreeyey moogi, laakiin inta hadda aan joogno, wasiir Faarax markii la magacaabay waxaan ka horreynaa u malaynayaa maalmo aan aniga ka horreeyey magacaabistii markii laga magacaabay, laakiin waa isku muddo tirsannaa. Intaas hadda wasaaradaha isma mooga, wax baan isku wada ognahay, heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ahba meel baan wax wada dhignaa, wada tashi baa jira. Marka wax badanaan isku ognahay tafaasiishooda, laakiin haddii hala gale la yiraahdo aaday u badan tahay. Marka intaasaan kaga haraya.
Mikrofoonka marka hala dhaqaajiyo hadda wixii ka dambeeya. Wasiir hore aan siiyo, waa sida meesha iga muuqato. Haa, haye wasiir hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad iska leh. Magacayga waa Axmed Falko, waxaan ahay wasiirka hore waxbarashada Galmudug. Mikrofonka marka waxaan u qaatay waxay tahay rag odayaasha oo meesha fadhiya unbaa iyo caqabadaha haysta iyo waxaa la weydiin kara unbaa ku mateli karaa. Sidaas daraaddeed ayaan maaragtay rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aasha intaana weydiin ka hor, waxaan rabaa inaan si loo fahmo su-aasheeda inaan arar yar ka hormariyo. Arartaasu waxay tahay, raali noqo, wax yar. Waxaad ogtihiin waxay tahay wasiir Faarax Iyo inta la shaqaysaa hadday si walba u dadaalaan oo xamaasad kasta kiciyaan oo dhahaan kacaanaan kicinaynaa oo enrollmentigaan badinaynaa, wax walba ay sameeyaan, ma gaari karaan maaragtay ay si toos uma gaari karaan Diinsoor iyo Dhoobley iyo Matabaan iyo Godinlabe. Waxaan ognahay federal systemkaan qaadanay ee sabab u ah, sababtoo ah waxay tahay waxaan ognahay caqabado badan oon soo marna. Waxaa ka mid ah haddii wasaaradda waxbarashadu ay maagto stateka ka shaqeey in laba dowladood isku soo xadgudubta camal ay dhahaan maaragtay waa nagu soo xadgudubteeno statekiina ayaa kusoo xadgudubteen. Taas waa meesheeda. Taasoo jirto, su-aashaan weydiinaa maamul goboleedyada iyo wasiirada meesha fadhiya waxay tahay: marar gobol waxaanu aragnaa tuulooyinka dadka ku dhaqan degmooyinka aad ka shaqaysiin inay cabanayaan oo meedihan soo istaagaan ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada federaalka waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaa wax ka qabato. Wasaaradda waxbarashaduna ma gaari karto. Xaqiiqada runta noocaas weeye. Inaana adinku laftigiinu aana derbi dhexo isbaaraa aana dhigano tuulooyinka iyo degmooyinka aad maaragtay ay muxuu ahaa aad waxbarasho u daajisisaan oo sida adinka laftigiina awoodo laidin siiyey aad tuulooyinka iyo baadiyaha dadka ku dhaqan awood gaara u siisaan oo waxbarashadooda u maamushaan. Arrinkaas ma qaban kartiin mana ku dhiiri kartiin? Waa mahadsantiin. Su-aasheeda waa midaas.
Mahadsanid. Geeskaasaan qaadanaynaa mikrofoonka ustaadka haysta hadlo. Sorry.
Bismi illaah. Magacayga waa Daahir Shir Maxamed. Waxaan ka tirsanahay bahwadaagta waxbarashada, macallin hore dabcan, arday hore. Wax kasta oo kaa soo daaha waa la qeeraystaa. Su-aalo badan aan gacanta u taagay quality assurance markii laga hadlayay, laakiin waxaad moodaaba meeshii ugu habbooneed iyo dadka ugu habboonaa ka jawaabi lahaa inay xilligan soo fariisteen. Rubaca qarnigii u dambeeyey maraan wax dhigayay, maraan wax maamulayay ayaan horta waxbarashada ka ahaa. Waxyaabaha aan rabo inaan ogaado waxa uga meel yaallo wasaaradaha heer dowlad goboleed waxay tahay sida hinaasuhu uu deegaanada uga galay xagga siyaasadda, xagga horumarinta iyo xag walba ayaa waxbarashadan uga galay. Waxaa moodaa in lagu baratamay waxbarashadii, laakiin haddana baratankii uu aaday dhan qalloocan oo aan waxbarashada micnaha aan saacidaynin. Waxaad arkaysaa inta badan miyigan socdaa, waxaa laga yaabaa dadka qaar Xamar iyo gobolka inay ku egyihiin. Tuulo waxaa arkaysaa laba tuulo oo in ka yar 1500 oo mitir isku jiro oo haddana wax isku darsan karin.
Daahirow, Su-aasha soo tuur.
Su-aashaan ku socdaaba.
Su-aasha soo tuur.
1500 oo mitir labada tuulo isku xiga ee waxbarashada raba inay helaan, haddana aanan ku heshii karin, macallin tayalena uusan joogin, maxaa siyaasada oo idinkaga meel yaallo haddii aad tihiin wasiirada dowlad goboleedeeda? Aad waa mahadsantihiin.
Way kala halkan.
Xaggaa laga haystaa mic geeskaasi.
Cabdullaahi waa kan.
Doctoorka ha siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa maanta markii laga hadlayay tayada waxbarashada waxaa lala hadlayay wasiiradan soo jeejeeday ahaayeen, markii laga reebo inta siyaasadda ee Faarax Cabdiqaadir iyo wasiiradu ay gacanta ku hayaan. Waxaan idin weydiinayaa marka saddex shay bal hadda waxa aad idinka qorshaysan. Shayga koowaad waxaa weeyaan waxbarashada hoose waxaa muhiim u ah haweenka. Caalamku wuxuu heshiis ku yahay waxbarashada hoose haweenka ayaa asaaska ah. Marka kaa maxaad rabtaa inaad ka samaysaan? Maxaa idinka qorshaysan? Ka ku xiga waxa weeyaan goobta waxbarashada. Waynu isla ognahay dugsiyadeennu sida aanay ugu habaysnayn dugsiyada waxbarashada. Waa inuu idinkala soo shaqeeyo, wasiir baan ahaa, waad ogtihiin. Marka waxaan ogahay inayan ku soo habaysnayn qaabkii loogu talagalay. Sidee uusan masal ka soo qaad, waxaad arkaysaa iskuulka uma habaysna meesha lagu ciyaari lahaa. Waa afar qoloo iska soo horjeeda ama saddex qof oo iska jooda oo waad moodaa inay tahay wax loogu talagalay muxuu ahaa inta askar lagu tababaray aan loogu talagelin arday lagu tababaro. Qaybta saddexaad aan idin weydiinaya waxaa weeyaan manhajkeenna had iyo jeer doonayna inaan ka hadalno ee aad idinkuba qori kartaan amase idinkuba aad fulin kartaan waa wadaniyadda. Waxyaabaha civic educationka lagu tilmaamo, luqadaha kale lagu tilmaamo, laakiin aan idhahno waa wadaniyadda. Wadaniyadda manhajkaas ama muqararkaas maxaa idinka qorshaysan si aynu ardayda ugu habayn? Aad baa umahadsantihi. Salaam calaykum.
Waa mahadsantahay, xildhibaan, aad mahadsantahay.
Agaasima, sii gabdhaha microfoonka.
Mikrofoonka gabdhahan siinaya, dad badan baa gacmaha taaganaya. Hal mar waxaan siinaya dalladaha waxbarashada.
Maya, waa sugaysa Cabdicasiis oo horta kuwanaan qaybiya okaade.
Mahadsantahay.
Isu kuwanaan qaybiya.
Su-aasha u horeysa waxaa weeye arrinta la xidhiidha daadejinta. Marar fara badan waxaa doodi ka dhacdaa wasaaradda waxbarashada ee federaalkii ma soo daadejiso maamulka waxbarashada. Xad intee la eg ayay dowlad goboleedyadu gaadhsiiyeen inay daadejiyaan waxbarashada maamulkeeda iyo maalgelinteeda degmooyinka inay daadejiyaan? Ilaa intee labaad gaadheen? Waxaan siinayaa wasiir Seraar sida.
Arrinta cabashada oo degmooyinka oo uu sheegay wasiirka hore, runtii annagu inta hadda aan joogay wasaaradda, degmo kasta iyo tuulo kasta waxaa noo jooga kormeere iyo dhiyo oo wasaaradda matala. Waan daadajinnay, waxay la shaqeeyaan maamulka meesha ka jira. Wax kasta oo annaga nagu xidhnaana waa u fududaynay, hadday noqoto yacni dhan yacni agaasimo waaxeedyada, waax kasta qaybta ay ku lahayd bay ka qabsataa maamulka. Mathalan Dhobley oo kale aan ka soo qaado tusaale ahaan, Dhobley waa degmo, waxaa ka jira yani xarumihii booliiska iyo kuwii guddoonka iyo wax oo dhan. Waxay leedahay guddoon waxbarasho oo wixiisii u dhammaystiran yahay oo wasaaradda soo ribood siiya caqabadaha markaa ka jira. Saa darteed waa daadajinnay. Way iska jiri karaan mararka qaarkood dadka Soomaalidu waxay iska barteen dhaqamo ah oo yani intuu wax arko qofku, maadaama aan ku tiirsannahay deeq adduunka ka imaata, in uu iska dirsada email, laga yaabo inuu isagu maaragtay markaa waxyaalo uu arkay uu iskala wadaagay hay'ad ama qof soo booqday uu iskaga dirsada, waa suurtagal. Laakiin waxaan aaminsanahay waa daadajinnay, waana fiican yihiin kormeere, isuduwe, guddoomiye, kulli maaragtay degmooyinka hadda Jubbaland ay ka kooban tahay midan ka shaqeyn ma jiro. Waa mahadsan tahay.
Su-aasha dedejinta waa usoo laaban doonaa, inay macnaheedu yahay qof la diro oo meesha taga iyo inuu yahay structure dowladnimo oo ka dhisan degmada, waan usoo laaban doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiir Dhoore arrinta la xidhiidha tuulooyinka isku dhodhow oon heshiiska ahayn, resourcekana in la siiyo loo baahan loo dedejiyo. Waxaa laydin weydiiyey, maxaad arrintaa ka qabataan hadday jiraan?
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Inta badan waxyaabaha la qabanayo ama deegaanada la xiriira ama waxbarashadooda la xiriira, mararka qaar waa run, waxaa kugu qasbaysa baalka dantu laba deegaan oo isku dhow oo resourciga aad u hayso ama waxa aad u heli karto ay ku wada filnaan lahayd inaysan wadaagi karin, sababo ama khilaaf la xiriira ama qabiilo isdiidan la xiriira ayaa dan ugu qasbanaanaysaa, ama political pressure kaaga imaanayo dadka kaa sarreeyo oo soo jeedinayo ama xildhibaanadooda u imaanayaan ama wasiiradooda u imaanayaan oo dhahay deegaan hebel waa in sidaas iyo sidaas iyo sidaas loo sameeyo. Marka waxaa macquula iyadoo wasaaraddii baahideedii iyo prioritygeedii iyo wixii mudnaanta u lahay aysan sida ahayn inay si siyaasiyana u dhacdo oo inta laguu soo jeediyo adigana aad ku qasbanaato. Mararka qaarna waxaa macquula in wasaaraddaadu ay u aragto inay dan tahay in labadan deegaan ay sidaas ayagoo isugu dhow haddana ay qasab tahay in resourciga loo qaybiyo, iyadoo dabcan oo duruufaha la eegayo. Marka taas waxaan is leeyahay waa wax oo qasaba. Waxaan rabaa su-aasha aad i weydiisay inaan middii aad wasiir Seeraar weydiisay xog dheeraad hoon ka haayo inaan galo deegaanada annaga ka Galmudug ahaan. Mudane wasiir, waxaan samaynay degmada Cadaado iyo degmada la yidhaahdo Gaalkacyo. Waxaan ka shaqaynaynaa oo weliba aan Cadaado aan bilownay inaan ku wareejino iskuul iskuullada ka mid a, oo dabcan weli waxaa dhiman oo aan la samaynin decentralization actigii ama sharcigii awood daadejinta oo wasaaradda inta dabcan dowladu ay jirto, wasaarad federaalna waa jirtaa, wasaarad waxbarasho ee statena way jirtaa, degmana waa ay jirtaa. Marka awoodahoodii decentralizationkaas actiga ayaa kala xadidaya, ma jiro weli. Laakiin sidaas oo ay tahay ayaan haddana waxaan samaynay dugsiga Cadaado oo ku yaalla, waxaan ku wareejinay degmada.
Si markay kaas ay kaafiyaan oo canshuur oo locally generated ahoo ayagu ay aruursadeen markay ku kaafiyaan, haddana midka kale oo public oo ku xigaan insha Allah ku wareeji doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka wasaaraddu xaggaas daadejinta waxaan is leeyahay isteedyadii ugu horreeyey oo bilaabay markii dee Puntland iyo Somaliland oo laga reebo oo wasaaraddu ay toos ay dhaheen degmada iskuulkan bal adinka ka mas-uula, waa aan bilownay oo wasaarado badan weliba heshiiskaas ay saxiixeen. Waa mahadsantihiin.
Wasiir Injineer Cabdifataax, siyaasadda dowladda ay dejisay federaalka ah waxay qeexaysaa qaabka loo dhiso dugsiyada iyo waxa looga baahan yahay inuu dugsi yeesho, hadday noqoto classroomka cabirkiisa, hadday noqoto meesha carruurta ku ciyaareyso, musqulaha. Ilaa xad inteen la eg baa idiin suuro gashay inaad hirgelisaan siyaasadda la xidhiidha dhismayaasha dugsiyada? Su-aashaas waxaa la xidhiidhaa tii uu soo jeediyey xildhibaan Cabdullaahi Roble.
Waa mahadsan tahay. Waxaan wax ku biirinayaa marka hore su-aashii hore oo ahayd daadejinta, tanna waa usoo laabanaya. Daadejinta adeegyada waxbarashada waxaa isla socda dugsiyadii iyo shaqadii oo socota iyo systemkii dowladnimada oo dhismaya oo wadankii oo federaal noqday. Hadda waxaa la daadejiyey functions ka mid ah ama qeyb ka mid ah waxbarashada. Waxaan ka hadlaynaa qeybta systemka la isticmaalo, IMIS-ka oo kale ama information education management systemka aan isticmaalno. Wuxuu yaalaa haddii tuulada Qurac ama degmada deegaanka Qurac Joome uu iskuul ku yaalo, waxaa yaalo systemkii loogu talagalay waxbarashada oo ardayga lagu diiwaan gelinayay, kombyuutarkiisa iyo wixii loo baahnaayo ardayga isticmaalayay. Marka waxay qeyb ka tahay imtixaanaadkoo kale. Imtixaanaadkoo kale waxaa qeyb ka ah imtixaanaadkoo kale waxaan gaarsiinaa, waxay ka mid yihiin adeegyada bulshada la gaarsiinayo. Dadku waxay aada uga cabasho usoo gudbiyaan xilliga imtixaanka. Qof walba wuxuu danaynayaa ama arday walba uu danaynayaa asagoo deegaankiisa jooga in deegaankiisa lagu geeyo. Tusaale ahaan Ceel Berde markii imtixaan laga qaadayo ama Qurac Joome laga qaadayo, dowladdu waxay ku qasban tahay duruuf kasta ha u marto. Marka imtixaanka la geenayo Koonfur Galbeed ayadoo kala xiran baa meelaha qaar waxaan ku tagnaa diyaarado, eelkabtaro, meelaha qaarna marka la geenayo baddaa la maraa ama diyaaradaa lagu geeyaa. Marka intaasi waxay muujinaysaa in adeegii bulshada ay u baahneed in la gaarsiiyo ayay muujinaysaa. Tan labaad waxaa muhiim ah, maadaama dowladdu ay dhismayso, waxaa weli aan qeexneen oo aan la kala saarin authority-ga ama maamulka ay kala leeyihiin federaalka iyo state level. Marka waxaan u baahannahay inta lagu guda jiro shaqadiina ay socoto in maaragtay shaqadaasina la qabto, stateka wuxa uu leeyahay la sheego, degmada iyo muxuu ahaayey local authority-ga maamulka meesha ka dhisan wuxuu ku dari karo waxbarashada in la qeexo, state level waxay ku dari karaan in la sheego, federal level waxay ku dari karaan in la sheego. Ugu dambeynna markii la gaaro in degmadaasi ay ku filnaan karto maamulidda iskuulkaasi si buuxda maaragtay loogu wareejiyey, markaasaan dhihi karnaa waa la daadejiyey adeegii maaragtay waxbarashada. Su-aasha haddaan usoo laabto, in la ilaalinta iyo qaab dhismeedka dugsiyada standardkii loogu talagalay ma la kontaroolaa? Dabcan waxaan aragnaa marka la dhisaayo dugsiyo, federaalka waxay sameeyeen standard oo constructionka iyo iskuullada ay ku ilaaliyaan. Dabcan iskuullo waxaa jira aan ku habbooneen, aan haysanin sidii loogu talagalay, aan u dhisneen halbeegyadii muxuu ahaay standardkii aan waafaqsaneen ayaa ka dhisan deegaanada intooda badan. Marka la fiiriyo, waxaa jirtay supervision ama kormeer lagu sameeyey iskuullada. Kormeerkan hadda lasoo saaray kii ka horreeyey buu ahaay. Waxay iskuullada inta badan ay sameeyeen, marka la weydiiyey su-aal, waxay geliyeen inta badan field ma leedahay ardayda ku ciyaaraan, musqushaada okay ma tahay? Haa. Wax walba kalaaska inta loogu talagalay wax walba waxay ka buuxiyeen haa, haa, haa. Waxaa soo baxda marka natiijo ah in muxuu ahay natiijadaasi waxay noqotay in iskuulladu ku yaalo Koonfur Galbeed standardkooda uu yahay 99% inay okay yihiin.
Wasiir, raalli Raalli noqo, waa iga intaas intaa igu daa.
Waa mahadsan tahay.
Baarak Allah fiikum. Su-aal baan kaga bilaabahayaa marka deg deg ah, dhankaasaan kaga bilaabahayaa, wasiir Maxamed kaga bilaabahayaa, laakiin waa in soo marinhayaa. Su-aasheedu waxaa weeye budgetka dowlad goboleedka Ay leedahay maxaa ugu jira waxbarashada, xaggeyse u socotaa? Yani hadda maxaa ugu jira, halkee baad inaad u qaadaan dooneysaan si waxbarashada? Ilaan waxaan shal o dhan ka hadlaynay accesska in kor loo qaado ama baahinta waxbarashada in kor loo qaado. Baahintii haddaan lacag loo haynina meel aadi mayso. Marka la fiiriyo dowlad goboleedka, dowlad goboleed kastoo ii sheeg halkee taagan tihiin hadda, budgetkeedii maxaa idinku jira, halkeese u dhaqaajinaysaan hadda wixii ka dambeeya, doctor?
Bismillah. Anoo ka faa'iidaysanaya maadaama wasiirka maaliyaddan ahaa, waxaan 6 sannadoodaan sameynayay budgetka Hirshabelle. Markii ugu badnayd waxay ahayd 3%. 3%-gaas macnaheedu ma aha waa la helay, laakiin macnaheedu waxa waaye waxay kaga jirtaa as a number ay ugu jirtaa. Marka fulinteedana dhowr iyo toban maalmood aan u fadhinay wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowlad goboleedka federaalka, ilaa madaxweynahana waa gaarsiinay, ilaa prime ministerka, meelo badanaan marnay arrimahaasi in laga dhabeeyo. Haddaan usoo jeesto qeybta tan laga hadlay, waxyaabihii 2017-ka wasiirada maaliyadaha la faray waxay ka mid ahayd World Bank inta laga dhisayo golaha deegaanka in degmo kasta lacagta ka soo xaroota 40% lagu celiyo degmadii ay ka soo xarootay. Taasi waxay sahlaysaa inay waxbarashada iyo caafimaadka laga kabi karo. Golaha deegaanka markii la dhisane in lagu wareejiyo sida hadda meelaha qaarkood loogu wareejiyey. Marka intaasaa important ah.
Bismillaah. Arrintaas su-aasha wasiirkuna weydiiyey, maamul goboleedyadu waxaa ogtihiin dee waddankeena xaaladdu isaga jira adag. Wuxuu ku tiirsan yahay inta badan deeqaha adduunka. Marka deeqahaas laba qaybood bay ka yimaadaan. Qayb dee waa dakhliga iyo canshuuraadka oo marka ama stateka ururinayo degmooyinka, waxna waa waxaan kabka oo dowladda federaalku inta badan ay waxayso oo meelahan maaragtay laga waxeeyo. Wax budget oo ay ku leeyihiin wasaaradda waxbarashada ma jiraan. Wax budget oo ay ku leedahay wasaaradda waxbarashada qaybahaas ma jiraan. Runtii waana sectorka ugu muhiimsan oo ay tahay in la maalgeliyo. Waxyaalo badan baa la qaban karaa. Mathalan horumarka marka laga hadlayo oo degmooyinka iyo gobollada, waxaa la samayn karaa waxyaalo fara badan, guddiyo horumarineed oo waxbarashadu ay leedahay oo maalgeliya deegaanadooda oo iyagu dadku ay leeyihiin oo la shaqeeya maaragtay guddoonka markaa meesha jooga. Waxaa la samayn karaa runtii maalgelin. Iskuulaad baa jira gaar loo leeyahay oo dowladduna ay lahayd, haddana dad gooni ay gacanta iskaga hayaan oo private ah. Ta laga qaado waa loo adeegsan karaa maaragtay siyo kale waa loo adeegsan karaa. Waxaa jira maaragtay mashiinada waaweyn ee hadda madbacdaha inta la gado oo buwaag lagu daabaco oo maaragtay maaragtay waa loogu celin karaa. Almuhiim waxaa weeyaan wax hadda budget oo number leh oo waxbarashada loogu qorsheeyey, ama dakhli gudaha ha noqdo ama federaalka ha noqdo, maxaa yeelay ma jiraan. Waxaan wasiirka hadda ka hor ka wada hadalay, aana filayay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynaha inuu la wadaagay iskuna ogeyn deeqaha adduunku uu bixiyo in wax looga gooyo wasaaradda waxbarashada, in la ogyahay macnaha waxa ay ku leedahay. Sababtoo ah waxaan aaminsannahay waxaasi inuu maaragtay meelo aan maaragtay ka waxaysnayn uu maro. Waxbarashada amniga besaa ka horreyn karaa. Amnigu waddanka wixii maaragtay ka soo hadho, waxaan aaminsanahay meesha u mudan inay tahay waxbarashada. Mahadsan tahay.
Ninkii mikrofoonka haystay wuxuu igu leeyahay waqti uu iga dhacay, waan ka xumahay inaan wasiirada meesha ku geeyo. Su-aalo kale oo dhowr ah ii yiilay oo ay kamid tahay arrintan education financing manshalet laga hadlahayay, laakiin waad mahadsantihiin. Fursad bay runtii ahayd. Hadda runtii waqtiga iga dhacay ninkaan ilahay. Budgetka waxaan haystaa 3%, 0%. Haye, dhaqaaji.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinta macnaha budgetka ama miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada Galmudug waxaa ugu jira 3%. 3%daas waxaan xaqiijinayaa inay wax uun meesha isaga jira ay tahay oo aysan wax dhacay aysan ahayn. Markii uu wasiir Faarax meesha presentationka lagu sameynayay ee la yidhi lacag intaas oo la ego operation cost ugu jirta, intay is warsanaan dhahna, war asaga aan wax waraysanno. Marka taas imtixaankii qaybtii nagu soo aaday ee la yidhi iska qabta, wasiir Cabdulla Carab inuu joogo waan ku faraxsanahay. Intii oo xukuumaddan kale ay soo dhoweed oo imtixaanka la qaadi rabay, asagaa ana hor istaagay, waa aan qunuudnay annagoo leh Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo xukuumad oo waxbarashada odanaysa. Marka waxaan is leeyahay wasiir bal ducadiisa lagu aqbalay, asagiina waa ay barabixisay. Marka wax budget ah oo dowlad goboleedyada looga tashanayo ee ay waxbarashadooda ay uga shaqaynayaan waxay u baahan tahay political influence oo federaalku ruuxoodu ay qayb ka yihiin, in laysla garto oo la yidhaahdo waxa laydinku bixinayo qayb ka noqda, oo weliba ay noqoto wax sax ah ee aysan noqonin wax sambal meesha ugu jira.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan ka hadlo, dabcan waxbarashada qarashka iyo lacagaha ku baxo waxay ka yimaadaan mid waa public, midna waa private. Privateka waalidiinta ayaa maalgeliyo. Dowladdu Koonfur Galbeed waxaan aaminsannahay waxaa aada u adag deegaanada ay maamusho iyo dakhliga ka soo xaroodo, yacni kuma filna systemka iyo muxuu ahay maamulka meesha ka jira, administration costigooda iyo kuma filna. Waxbarashadana wax qoonda ah oo ugu jiro haba yaraatee ma jirto, gebi ahaanba waa zero. Waxaan in badan aan madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu aada u jecel yahay waxbarasho muxuu ahay qurux badan, waxbarasho fiican, in la shaqeeyo, in la tayeeyo, kor loo qaado wuu jecel yahay dabcan madaxweynaha. Haddana dabcan asaga naftirkiisa kama badna dakhliga meeshaas ka soo xaroodo, wixii imaado asaga kama badna. Waxay u badan tahay waxaan marka waxaan aaminsannahay marka haddii waxaan aaminsannahay number one haddii la helo, waxaan aaminsannahay haddii la helo wax yar.
Raalli ahaada, raalli ahaada, waqtigu iga dhacay, laakiin waxaan doonayaa inay soo dhammaystireen.
Waxaan aaminsannahay marka number one waxyaabaha dhibaatada ku ah waxaa ugu horeeyo amni darada oo deegaanada ma aragti dakhliga la aruurin lahaay waxaa aruursada koox kala aruursata. Marka waxaan u baahannahay kooxdaasi dakhliga aruursanayso haddii ma aragta na laga qabto, na laga xoreeyo, waxaan aaminsannahay waxbarashada lacagta ugu badan Koonfur Galbeed inay ku bixin doonto. Mahadsantiin.
Bismillaah. Waxaan rabaa wax yar inaan caddeeyo. Wasiirkii hore waxbarashada Masar Cabdullaahina waa joogaa. Intaan wasiirka maaliyadda ahaa warqad buu noo soo diray 5ta sano soo socota qarashka ku baxaya wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxaan leeyahay waxbarashada, 422 milyan. Maamul goboleedyadu waxay isku soo afgarteen 5% in sanad walba maamul goboleed kasta oo gobolka Banaadir uu ka mid yahay inay bixiyaan. Wasiirada maaliyadaha way soo wada saxiixeen, wasaaradda lagu soo celiyey. Marka for informationkaas la socda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa saaran ballanqaadka ah 5% inay bixiyaan 422-ka milyan 5ta sano soo socota, inay 5% ka bixiyaan. Waxaa kaloo aan raacinayaa oon soo jeedinayaa in meelaha qaarkood in la saaro canshuur oo xagga waxbarashada ah. Mathalan, waa aragteen waddamada reer galbeedka sigaarka waa qaali. Maxaa loogu dhigay qaali? Dhibaato u keenaa bulshada, marka canshuur ziyaadaha la saaraa. Marka maadaama waxbarashadu ay muhiim tahay oo dadka lagu dhisayo, waa in la saaraa meelaha qaarkood canshuur in la saaro. Ma raba inaan public in halkan ka sheego, laakiin waa soo wadnaa.
Waana soo bandhigi doona Ilaahay daraaliga noqdo. Waa mahadsantihi.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiirada oo runtii jawaabo aad iyo aad dhaxalgala oo noo siiyey, saraaxo fara badanna ay ku jirtay. Maya, waxaan ka cabsanayaa wasiirku wuxuu leeyahay waxaad ka tagtay degmooyinka Galmudug ee la xoreeyey, marka malaha way ka dambeeyeen oo saasaan u iloobay. Wasiirada aad baa mahadsan tihiin. Su-aashaas runtii waxaan idinku wareejiyey waxaa weeye, waana ugu mahad celinayaa Doctor Maxamed inuu ka jawaabay arrintii ballanqaadkii yaraa. Bilmunaasaba inaan idiin sheegaan doonahaya ballanqaadkaas shirkaa markii lagu jiray, anigu waxaan soo jeediyey dowlad goboleedyada inay bixiyaan 25%. Waxaa shirkii waxaad mooday inuu ku dhacay electric shock, waa la qayliyey hal mar. Markii waxoogaa la wada sheekaystay kadib waxay kusoo ururtay 5% inay bixiyaan. Anu waxaan lahaa 25% qaata, awoodana la wareega oo wax kastoo gacantiina ku dhiga. Marka laakiin hadda alxamdulillah, maadaama uuna xusuusiyey wasiirku arrintaas, waxay inoo tahay faa'iido weyn oo aan leeyahay madaxdu inay maqlaan 5% waa wax yar, laakiin ugu yaraan intaa yartaa iska bixiya. Waad mahadsantihiin. Haddana waxaan doonayaa inaan idhaahdo wasiirka odayga wasiirada yaa yidhi su-aal ama hadal yar sheegahaya. Marka wasiirka u dhiib hal kelima insha Allahu tacaala.
Wax tayadii mar haddii laga hadlayo, tayadii baan rabaa inaan ku noqdo.
Laakiin waa 2 daqiiqo oo keliya.
Waahay, tayada wax dhowr meelood baa laga fiirin karaa. Waa laga hadlay tababarka macallimiinta, waa laga hadlay waxa ay ku shaqaynayaan iyo meesha ay ku shaqaynayaan iyo muraalkooda, kulliba waa laga hadlay. Macallimiinta iyo jawiga ruuxiisa waa ku iman kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan soo jeediyo hal qodob aan laga hadlin. Waxayna ka baxsan mobaylada ardada wato maxay keeni karaan, tayada u keeni karaan, oo habeenkii oo dhan ayaan waxri ahayn, oo maalintii oo dhan ay soo jeedaan oo daallan yihiin, oo saacadihii la rabay inay wax geliyaan buugagga iyo akhriska ay geliyaan meel kale ay geliyaan. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye arrin aan doctor oo ka yimi Hirshabeelle aas uusan sheegin, waxa weeye qaadka iyo daroogada. Waxay waa ina ku leedahay raad tayada, waxbay u dhimaysaa, waynu ognahay, waana arrin khatara weeye. Waxa kale oo u baahan inaynu tayada ka fiirino kutubta la qorayo waa macno weyn bay leeyihiin. Waa run, macallimiintuna waa dadaalaan. Runta xaqiiqatan barofesoorada hadalka ka hadlayey aad bay ii farax geliyeen, maaragtay inaynu kaadir fiican leenahay, laakiin waxa ina ku yar madbacadda oo aan kala hadli doono khibradda aan u leeyahay, haddii aan la yari wasiirka aan u gudbin doono madbacad u gaara oo dad technician wanaagsan ay ka shaqaynayaan oo warqadaheeda u dhan yihiin, wax lagu daabacayo iyo kaadirkii ka shaqayn lahaa. Arrimahaasoo dhan waxay wax ka taraan tayada bay wax ka taraan. Buugagga dugsiyada meesha hadda aad ka hadlaysay dedejinta, hadda marxaladda aynu marayno waa adag tahay in la dedejiyo, sababto hadda miisaaniyadda waa ka maqlaynay, laakiin waxaan anugu ku talin lahaa in maraaxil loo kala dejiyo, base dugsiyada hoose loo diyaar garoobo 3 sano soo socota.
Mahadsanid wasiir.
Inay la dedejiyo, dabeedna dugsiyada dhexe, dabeedna dugsiyada sare, dabeedna waa jaamacaadka. Maraaxishaa lagu dedejiyo oo ay inta kale wasaaradda waxbarashadu gacanta ku hayso. Sidaasaan ku talin lahaa anigu. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid wasiir. Wasiirka wasiirada waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan haysanaa 10 minute oo keliya haysanaa, saaxiibayaal, oo aan Ku aadayno afka gacanta isku soo dhufanayno, kadibna isku soo noqonayno. Hadda waa 10 daqiiqo keliya, waqtiga dhan waa naga dhamaaday. 10 daqiiqo istiraaxo ee kadibna isku soo noqon. Aada u mahadsantahay.